Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah xisbiga talada haya ee PP ayuu soo wajahay khalkhalkii abid ugu cuslaa, iyadoo dhan walba qayladu ay isqabsatay. Afgembi baa dhacaya, weerar baana lagu hayaa, bulshada ayaa la kicinaya, TPLF baa soo noqotay, xogag abaabulan ayaa dalka qabsanaya, xaalka oo cirka isku shareeray. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo si weyn uga warbixiyey maalmihii lasoo dhaafay kulamadii qarsoonaa iyo kulamadii ablaabka u xidhnaa ee ra-iisul wasaaruhu hogaaminaya ka dhacaya magaalada Addis Ababa, ayaa meelaha sida weyn farta loogu fiiqay ahayd inay xogaga Tigraygu ay abaabulayaan, mar kalena boodhka ka jafayaan gebi ahaanba taageerayaashoodii, isuna diyaarinayaan dalka siday dib kale mar kale ugu qabsan lahaayeen. Cagjar ayaa sheegay inay jiraan sidoo kale xoogo kaloo abaabulan oo doonaya kacdoon inay xilka ku qabsadaan oo uu ka wado xogagii ay hogaaminayeen Jawhar Moxamed iyo gebi ahaanba xubnihii Oromada. Jawhar Moxamed iyo xogagii Oromada ee kacdoon wadayaasha ah ee ayagaba xukunka inay keenaan bisabab u ahaa ee xogaga TPLF ku dibadbaxay ayuu sheegay mar kale ayaguna inay dibadbaxyo waaweyn diyaarinayaan oy doonayaan mar kale dalka inay isbeddel kaga sameeyaan. Sidoo kale Mustafa Maxamed Cumar ayaa sheegay deegaanka Soomaalida kacdoonka ka jira iyo qayla dhaanta taagan inayn ahayn mid bulshada Soomaaliyeed ka timid, hase yeeshee iyadana ay tahay mid dalka dibaddiisa laga abaabulayo, xogag shisheeyana ay qayb libaaxla ka qaadanayaan. Sidoo kale guud ahaan dalka Itoobiya waxaa laysu diyaarinayaa dagaal xooggan oo lagaga hortago xogaga huwanta ee hogaaminaysa dowladda Eritrea. Xogagan waxaa qayb ka aha baa la yidhi, sida hadalka lagu sheegay, xogaga TPLF, xogaga Fano oo dhammaantood qayb ka ahaa dagaalka lagula jira dowladda Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa qoranaysa kumanaan daayara oo ah dhalinyarada dalka Itoobiya si ay qayb uga noqdaan dagaalka xooggan ee lala gelayo dalalka Eritrea, Masar, Sudan iyo xogaga isbahaysyada ee gudaha dalka Itoobiya ee doonaya garab in laga siiyo xukunka sida ay mar kale dib ugu qabsan lahaayeen. Ee dhanka iyo Soomaaliya haddaan aadno, weli Soomaaliya waxaa ka dhacaya kulamo xasaasiya uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo isku shaandhaynta oo sii socon doonta. Magacaabistii maalnimadii shalay dhacday ee Axmed Macalin Fiqi loo magacaabay wasiirka gaashaandhigga, dad badan ayaa si weyn u soo dhoweeyey meesha xogaga mucaaradku ay ugu magacdareen dowlad fashilantay oo kala bedelanaysa shaatiga oo keliya. Axmed Macalin Fiqi intuu Xasan yimid waa xilkii wasiire saddexaad oo ka qabtay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Gebiahaanba xogaga xilka haya ayaa ahaa xogaga isku mawaalinaya inay dalka sii haystaan, laakiin waxaad moodaa inayna wejiyo cusub iyo gebi ahaanba dadku waxay xiisanayaan aynay la hor imanaynin wejigii horuunu markasta soo hor fadhiyo. Taliyihii ciidamada daraawiishta Khaatumo State ayaa iska casilay xilkii, waraaq iscasilaadhana u qoray madaxweynaha Khaatumo. Khaatumo baa iyadii ugu dambaysaba khilaaf weyn ayaa ka dhex taagnaa, duulaan weyn oo siyaasadeedna wuu jira oo dhinacyo badan ka imanaya oo gebi ahaanba lagaga hortegaya maamulka aqoonsigiisa, iyadoo ay dadka deegaanku ay isu diyaarinayaan inay iska difaacaan weerar kasta oo kaga yimaada dhinacyada darafyada ka xiga ee diidan maamulnimadooda. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Soo dhawaada khiyaaray. Haddaynu u guda galno warkeennii oo faahfaahsan, magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida weli xabsiyadii ayaa buux dhaafay. Dadku waxay isweydiinayaan, marka laga yimaado siyaasiyiinta ka tirsan ururka ONLF ee maalinimadii shanaad xabsigaasi ku jira ama habeenkii shanaad xabsigaasi ku jira oo lagu tirin karo inay urur dowladda ka soo horjeeda ama urur xisbiga oo xisbiga talada haya tartan uu kala dhexeeyo la garay xabsi inay ku jiraan, oo waxaaba la dhihi karaa xisbi ahaan iyo waxaa loo beegsanayay ka aragti duwanaan iyo xoogo kaleete ooba laga yaaba iyagu inay dana siyaasadeed ka lahaayeen inay gebi ahaanba ay kaga awood roodaan magaalada Jigjiga kala jabka ururka xabsiga haba galeene. Laakiin wariyaashii, samafalayaashii, ganacsatadii, da'yartii xabsiga iskaga jira een maxkamad iyo cadaalad toona aan helin ayay dadku si weyn isu weydiinayaan. Dadka reer Jigjiga haddaad su-aal weydiiso.
Waxay ku leeyihiin madi in la xidho ururka ONLF, siyaasi ONLF in uu xabsi muddo dheer ku jiro. Dee ONLF weligeedba xabsiga ayadu baa loo samaysan jiray, deegaanka xabsi kama jirin, ONLF baa loo samaysan jiray. Tanna waa ONLF, xabsiyaday geli jirtay bay qayb ka tahay iyo ururka iyo kala aragti duwanaanta xisbiga talada haya. Laakiin waxay dadku isweydiinayaan waxaa waaye weriyaashii madaxa bannaanaa, samafalayaashii iska xidhan in maxkamad lahayn. Deegaanka Soomaalida oo garsoorka iyo cadaaladda iyo boolisku ay boolisku awood badan yihiin. Maalinkay boolisku kaasoo dhargaan, kaasoo dhammaadaan, dantooda kaasoo bogtaan, kaasoo cajisaan, jeelasha aad ku noqoto nin dhibbana ah, nin maaragtay aan jeelka lagu sii hayn karin, maalinkan baad cadaalad helaysaa. Maalinkii boolisku kusoo tufaan, jeelashuna kusoo tufaan, jeelku dhawa ninkan halay dhaafiyo intuuna igu dhimanin, maalinkaasaad cadaalad helaysaa oo maxkamaddu leedahay hala keeno. Maalinkaas ay boolis waxay soo codsanayaan maxkamadda inay keenaan. Laakiin maxkamad iyo garsoor iyo shuruuc u taalla dalka oo la leeyahay 24 sac qofkan waa inuu cadaalad ku helo oo ama xukunkiisa uu helo ama cadaaladiisa uu helo si uu dantiisii u qabsado iyo noloshiisii iyo dadkiisi dib oola midoobo, ma jirta deegaanka Soomaalida. Weli booliska ayaa haysta dadkii, booliska ayaa weli gacantoodu ka daalin inay jir dilaan, inay dhibaateeyaan, inay dadka xabsiyada ku jira ay si fiican ay u cinqaabaan, mayna ka dhargin. Hadda habeen ka hor waxaa la keenay laba wiil oo dhalinyaro ah, yaa la keenay xabsiga, yaa xabsiga laga soo bixiyey. Labadii wiil waxaa la isku haystay, war maxkamad ma geynaa mise isbitaal baan geynaa? Way kuwan waa sakaraad, isbitaalaan geynaa layidhi. Isbitaalkii bay ku dhinteen. Laba qarin hadda weli dadku ma ogo. Dad baa moodaya wiilashaasi inay wiilashooda ay xabsiga ku jiraan. Waa xogtana soo gaadhay, laba da'yarha ayaa laga soo saaray xabsiga oo loo waday, maxaa la yidhi, aan caafimaadka aan geyno. Caafimaadkiiba ayagoo la geyn bay nafta ka baxday, ayagiiba haddana gacantooda ku aas, dadkana waa laga qarinaya. Boqolaal baa habeen kasta u dhimata gacanta booliska dowlad deegaanka Soomaalida oy gacantooda ku dilaan, haddana gacantooda ay ku aasaan, dadkuna ay moodayaan inay xabsiyo ugu maqan yihiin. Meeshu waa jeel Ogaadeenun. Jeel Ogaadeen maalinkii laga soo baxayay dad badan ayaad ogeedeen inuu albaabkiisa soo tumay oo qof walba uu raadinayay qofkiisii kula walaalkii 5 sano ma arag, 10 sano ma arag, 3 sano u dambaysa ma arkay. Suu iridda u taagnaa ee u sugay walaalkii oo soo baxa yaa la waayey. Waa nin waa hore dhintay. Haddana tiitu oo lamid ah unbaa ka socota xabsiga Havana. Dad baa moodi doona wiilashooda inay xidhan yihiin hadda oo horey loo dilay. Middaas waa middaas. Xisbigii talada hayay ee PP la dhahayay khalkhal weyn baa soo wajaha kheyray. Xisbiga ma cimrigiisi baa dhammaaday? Ma wuxuu ogaaday jaha uu dadka kusii hogaamiyo, wax uu dadka u sheegay inuuna haynin, in gacmaha la iskula tegi doono? Miyuu garwaaqsaday? Qaylaa ka soo hadhay, qaylo ayaa xisbigii talada hayay ka soo hadhay. Xisbigii talada hayay wuxuu leeyahay inqilaab baa socda, inqilaab ayaa socda. Inqilaabku waa saddex noocood buu leeyahay xisbigu. Mid waa xoogagii Tigrayga oo warkooda caddaystay, waa niman xiniyahoodii fuulay, waa niman deegaankood qabsaday. Waxyaabaha aan la yaabo waxaa kamid Mustafa Cagjar baa wuxuu leeyahay waxaan la yaabanahay buu kuleeyahay nimanka shidaalka xay ka helaan Tigrayga, shidaalka xay ka helaan, ilaan deegaan nabdoon oo dalweynihii Soomaaliya xadla ah, Jabuuti xadla ah, Itoobiyada kale xadla ah, meel walba isku socodku Kenya xadla ah ayuu haystaa, haddana gaajaa loogu dhimanaya. Haddana wuxuu la yaaban yahay xoogaga Tigrayga ee godoonsan isaga quuta, bal deegaankeena la godoomin lahaa xaggee laga qurican lahaa? Mustafa wuxuu ku leeyahay waxaan la yaabanaya xagga ay shidaal ka helaan Tigraygu, Tigray meesha ay shidaal ka helaan yaama la yaabanahay taagan yahay. Marka dowladdii waxay leedahay inqilaab baa socda, inqilaabkaas waa ballaaran yahay, haba ugu tunka weydaan xooga Tigrayga. Dowladdu waxay leedahay TPLF inay soo rogaal celisay rabtaa, ee bulshada waxaan uga digaynaa inay isu diyaariyaan dagaal lagaga hortegayo Tigrayga oo xukunka dib usoo qabsanaya. Dowladda Etoobiya sidaa leh, anuma dhin, xisbiga PP baa yidhi, Mustafa Cagjar baa yidhi. Waxay doonayaan baa la yidhi inay dalka dib u qabsadaan. Dalka saddex bay ku qabsanayaan baa la yidhi. Mid waa kicin bulsho iyo isku dhufasho diimaha siduu Cagjar uu sheegay. Midna waa mid dagaal aha oo horeyna way iskugu dayeen, ma suurtagelin, mar labaad bay isu diyaarinayaan. Madaxweyne wuxuu yidhi mar labaad ayay isu diyaarinayaan inay dagaal la galaan dalka oy weerar ku qaadaan dalka. Waana waxa hadda socda ee laga karkarinayo gobolka Tigray. Markaan isbarbar dhigno waaqica dhabta hadda jira ee TPLF iyo dalweynaha Etoobiya iyo dowladda hadda jirta, inaga deegaan ahaan midkaynoo ron? Inaga TPLF wayna dhibaataysay, Iyo gacanyarayaashooda wayna dhibaateeyeen, ma diidanin, oo qof deegaanka Soomaalida oon dadi ka dhimana ma leh. Laakiin maxayna lagu dilay? Sababtu maxay ahayd? Innagu jabhad baanaynu hayn, dowladdaynu la dagaalamaynay, dowladda waqtigaa jirtay oo qoryaanu gacanteena waxay gaadho way goynaysay, waxay gaadho way goynaysay. Dadkeenuna dad halganka taageersan bay ahayn. Dadkeenna waxaa loo dhibaateynayay, maxaad noola dagaalamaysaan? Maanta yaan la dagaalamaynaa na lagu dhibaataynaya? Maanta ciddana lagu dhibaataynaya nalale dagaal baad kula jirtaan ee aan haabaana iyo xabsiyo qarsoodi oo ugu dhimanayno. Su-aashu taas baa u baahan. Tigray haddaynaa dagaal la geli lahayn, mana dili lahayn. Anigu waxaan aaminsanahay shaksi ahaan, Tigray haddaynaa la dagaalami lahayn, dirir aynaa la geli lahayn, aynaa jabhadayn lahayn, aynaa ka jeesan lahayn waxay sheegayaan, inayna Tigrayna dileen baan aaminsanahay. Sababtoo tahay dadka dowladda la shaqaynayay, nolosha ku jireen baanu, xayaatada ku jireen baan ogeyn, ee barnaamijkooda aaminsanaa, inay amanka niikinayaan oo leeyihiin dowladdii horaa dhaantay oo dowladdii hore gadaasheed daba laba shidan ay leeyihiin. Marka BB waxaan sheegayaa, xisbiga BB ee talada haya, bal waxa aad maanta nagu dilaysaan, xabsiyada aan iskaga jirno, anaa cadaalad u helaynin, ilaa xabad ma ridayno, dembiye faramaana kula jira, dadkanaga maxaa loo dhibaatay? Ilaa dadku dantooday raacdeen, duurkii way ka soo xaroodeen, dagaalkii dowladda Etoobiya lagula jiray waa la iska daayey. Sababta dadka loo xidhayo ee qabaalku habeen kasta u guuxayo ee habeen kasta mayd iyo dad nafbax iyo xabsiyada looga soo saaraya maxay tahay? Waxaa meesha ku haystaan in dadka waajibka ay tahay in lala dagaalamo waa xisbiga BB ee talada haya. Dadka ay waajibka tahay in lala dagaalamo waa BB. Sababtoo tahay maxay kugu dilayaan? Waxay kugu dilayaan ma garanayaan. TPLF sabab bay lahayd kugu dilaysay oo ahayd duur baad ku jirtaa, annagaad naga hor timid, dowladnimadanaad diidan tahay, dalkaad ka go-aysa ayay kugu dilayeen. Bal kuwana maxaad ku dilaysaan idinku dadka? Taas waa taas. Mustafa Cagjar hadalkiisa dhan walba an markaan ka fiiriyey, inkastoo u hadlayay xisbiga guud ee talada haya oo khalkhal soo wajahay oo dhahaya inqilaab baa socday, afgembi baa socday, dalka waa la qabsanayaay, dagaal ha laysu diyaariyo, intaasoo afgembi baan kasoo badbaadnayo, intaasoo kalaa soo socotada haya, marka laga yimaado, Mustafa nin tegay ayuu ileeyahay aniga. Mustafa nin tegay oo isle boorsku qaris iyo xisbi TPLF namcaa iyo dowladdii hore namcaa keliya ay kasoo hadhaan u arkaa. Mustafa hadalladiisu nin tegay ayuu egyahay. Daadka Mustafa cidayna hamoodin inuu yahay nin sii joogaya. Mustafa waqtigiis waa dhammaaday. Mustafa Abiy masraacaya mise Mustafa hore? Anu waxaan aaminsan in Mustafa horeynayo, sababtoo Abiy Axmed waa nin askari ah, wuxuu ugu talagalay xabaddu ilaa Addisabah ka dhacdo inuu sii dagaalamo. Laakiin Mustafa waxaa ku filan hal maalin oon dibadbaxano aynu dhahno ku diidnay Mustafa, yaa ku filan. Mustafa 100 qof bas uu naga dili karaa, 100 ka badan nagama dili karo. Mustafa 100 ka badan nagama dili karo. Askarigii laba qof ka badan dilan dhammaan kaamerooyinkuna way qabanaya, waa la duwan gelin, asna wuu qaxaya, qaxan qax baa ka horreeyay. Marka waxaa loo baahan yahay dadku inay ogaadaan inay gacantooda wax ku inay xaqooda ay gacantooda ku keensan karaan. Ciidan Etoobiya ku dilaya male, kaara ku dilaya male. War wiilashan xunkay labada qisnadood wata maad la wada qabsataanba, maad la qabsataanba ayadaa dowladdu ood ku dhawaaqdaan annagu dowladnimada Etoobiya rabna, laakiin dadka horjoogayaasha noo ah diidnay maad ku dhawaaqdaan. Midaas waa midaas. Oo ayadana waxaan leeyahay Ilaahay xaqa dadka ha fahansiiyo, xaqoodana ha raadsan, cabsidana dadka Ilahay ka saaro. Ee dagaalla culus baa udhexeeya Faaniya dowladda Etoobiya oo meelo badan ka socda. Labaduba guulo waaweyn bay kala sheeganayaan. Tigrayna waxay soo wadwadaan, ayagana waa arkaynaa. Tigray hanjibaaday soo direen oo ay leeyihiin tallaabaanu ka qaadaynaa xukuumadda Abiy Axmed. Ayadana waa arkaynaa waqtigeeda gaarina. Ee dhanka Soomaaliya haddaan tagno, Soomaaliya siyaasadeed way cakiran tahay. Baarlamaanka dalka Soomaaliya waa la diiday inuu furmo. Aadan Madoobe ayaa isbaaro hor dhigtay. Aadan Madoobe wuxuu ogaaday 150 xildhibaan inay mooshin wado, inay xilka laga qaadaya. Baarlamaanka quful ku dhejiyey, meeshaad qabanaysaan qabta buu yidhi. Baarlamaanka hadda waxay ka shirayaan meesha ay guddoomiye cusub ku dooran lahaayeen. Dalka xaaladiisu siyaasadda aad wegta. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamsena aqli ay wax ku maareeyaan laba qof oo is haysta male. Maxaan cunaa, maxaan liqnaa oo keliya ayay garanayaan. Sababta sharciga uu baarlamaanku ku xidhan yahay ee hal shakhsi u xidhan yahay ee guddoomiye keliya u afduuban yahay maxay tahay? Madaxweynuhu soo fargeliyo, sharciyad baa u ogol. War baarlamaanka fur, codkaaga ayaad ka heli, xildhibaanadu waxay rabaana ka qanci, ama codkaaga nasiibkaaga aad leedahay mudho ma dhahaya Xasan Sheekh Maxamuud. Baarlamaanka la xidhay, isbaara meesha taala. Dalkan waa kala tegey, nin walba haddana haysta inuu ayaa le. Dalkan waa kala tegey, dalkan waa kala tegey. Xaqiiqda dhabta Soomaaliya nin walba meeshu doonu qabanayaa. Xasanna wax siyaasad ah oon diyaarad la saaraada ahayn ma ahayo. SSC na taliya ciidankooda is casilay, wuxuuna isku casilay maamul xumada Firdhiya ayuu isu casilay, si xogteeda lagu soo gaadhsiiyey. Markay qaar barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya.
Waxaa barnaamijkan inta ay kusoo gabagabeyn, inta barnaamijka kulmi doono, sidaa ay nabadgelyo.